Ilaahay mahaddiisa kadib, ismadaan si guud ugu mahadnaqayaayo, mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa. Waxaan si gaara oo culus ugu sii mahadnaqayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo horseed hawshan u ahaayo, furihii khayrka inoo noqday awalla ahaa. Marka waxaan kaloo iyana u mahadnaqayaa ardaaga saaka halkan isugu keenkeenay oo Ilaahay ha barakeeyo, oo dad iyo dunyaba Ilaahay ha u barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kelmadayda aan la gaaxsanaa dib baan isaga dhigan doonaa, laakiin haddii aan saaka kelimaad yaryar idhaahdo, saaka waxaynu joognaa subax weyn, waa subax jimcaad. Jimcuhu waa sayid alayaam. Ilaahay subxaana wa tacaala waa maalinuu usbuuca ka sharifay, oo khayru yowmin talacat fiihi shamsu yowm aljumca, yaa nebigu lehy sal slam, xadiis saxiixa. Maalin qoraxi soo baxdo waxaa u khayr badan maalinta jimcaha. Maalintaasi waa maalintii aabbaheen Aadam la abuuray, sida xadiidku tilmaamayo. Waa maalinta jannada la gelayo, waa maalinta qiyaamuhu dhacayo. Subaxaas maalinta jimcaha, subaxa jimcahana salaada laba suuradood oo khaasa baa sunno ah oo laysku tujiyaa, iyadoo qur-aanka laba bannaan yahay. Maxaa looga jeedaa? In aakhiro layna xusuusiyo iyo qiyaame iyo xisaab. Marka maalintani waa maalin sidaa u mudanoo aada u weyn, lana doonayo inay inooga duwanaato maalmaha kale. Waa maalin la badiyo salliga nebiga sal alla alay wasalam, oo nebiga lagu salliyo sal alla alay wasalam, oo salligeenna loo bandhigaya nebiga la gaadhsiinaya sal alla alay wasalam. Marka maalintaasaynu joognaa. Maalintaasi malaa'igtu albaabaday taagan tahayoo dadkaas soo xaroonaya ee beytka Ilaahay imanaya ayay diiwaan gelinaysaa. Waxaa la sheegay maalintaasi ninka ku kallaha masaajidka wuxuu la mid yahay, oo xadiiska saxiixa tilmaamaya, nin halgeela sadaqaystay. Saacadda xigta nin qaalin loo ah sadaqaystay. Ta xigta neef adhiyaho wanahoo geesa leh. Ka xiga digaagad, ilaa beed laga gaadhsiiyo. Marka khatiibku uu soo fuulo mimbarkana, malaa'igtu waa soo xarootaayo, khudbadday wax ka dhegaysataa. Qofka markaa ka dambeeya intay xaroonayso lama qoro, diiwaanka lama geliyo. Marka bal aan wakhtigana ilaashanno, maalintaana aan ka faa'iidaysanno, salliga nebigana aan badinno. Dadka halkan joogana isu sheegi maynee waxay wadaagaan iyo xuquuqda laysku leeyahay, islaamnimo, ehelnimo, deris, dhaleeyo, waxaasoo dhan baa ka dhexeeya. Xuquuqda muslimiintu way badan tahay. Marka xuquuqda muslimiinta ee faraha badan shanna waa lagu sheegay, lixna waa lagu sheegay. Waxaa la yidhaahdaa lixdaas xuquuqda ah waxaa ka mid ah marka ay kulmaan isa salaamaan, salaanta inay isu jawaabaan. Waxaa kale oo ka mid ah in marka ay janaasa timaado janaasada la wadaco, la sagootiyo. In marka la hindhisay alxamdulilah uu qofku yidhaahdo, in loo Ilaahay loogu duceeyo, la yidhaahdo yarxamuka Allah. In qofka buka la soo booqdo. In casuumadda iyo weliimada aruuska marka laysu yeero la ajiibo. Waxaa ka mid ah hadduu naseexo iyo tala kaa dalbo inaad tala wanaagsan siiso. Xuquuqdaas oo dhani waa wax mujtamaca isku xidhaya oo mid kaliya ka dhigaya. Marka insha Allah waa sii wadan doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan u mahadnaqaya ardaagan, oo duco gaara Ilaahay ha barakeeyo, oo dad iyo dunyaba guud ahaanna Allah ina barakeeyo.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa loo mahadnaqaa. Ilaahayga mahaddaa iskale isu keenkeenay nabadgelyada iyo xasiloonta isugu keenkeenay maanta, ilaahaygaasaan u mahadnaqayaa. Salaan ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa oo aad iyo aad u soo dhoweynayaa wafdida uu wado Garaad Jaamac Garaad Cali ee nabadgelyada u gogol xaadhay, ee u soo dadaashay, ee wakhtiga badan ku lumisay, ee meelaha badan ka soo wareejisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna ugu soo dhoweynaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa nabadgelyada in Ilaahay inoo xasiliyo. Iyaguna gacantay ku qabteen, waa xilkii loo doortay, iyagana waaba u ducaynayna intaa, iyaguba waynoo ducaynayaane in Ilaahay xilkaas subxaana wa tacaala uu u sakhiro.
Wixii ay dhex galaanna sidaasoo kale ay u dhammeeyaan, taana Ilaahay baanu u weydiinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada ardaa ee wixii loo soo jeediyey ee la gartay qaatay ee ku samray. Labadaana waa u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadda iska leh. Iyagana waa salaamaynaa, aad iyo aadna ugu soo dhoweynaynaa. Intaa waxay tahay wakhtigaa iska gaaban oo hadalku wuu iska badanayaa. Waxaan kaloo aan ka sheegayaa ardaagan reer Wacaysaadana xafladda soo qabanqaabiyey, iyagana waa salaamayaa, aadna waa magaranaysaa waa u soo dhoweynayaa. Hambalyo iyo fogaadin baan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo sheegayaa garaadada waxaanu ka codsanaynaa iyo culimmada iyo codkarka iyo ningarboodka iyo xafladda waxa isugu yimiba, nimayo ardaaga reer Wacaysadan dalbihiisaa badane in naloo duceeyo, xafladda nalaga duceeyo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan xafladdan sharafta leh, isimada dhaqanka ee uu hogaaminaya Garaad Jaamac, cuqaasha, culimada, ningarboodka, dhallinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ardaagan gogoshan dhigay, xafladdan dadkan isugu yeedhay ee reer Wacaysaadan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Xafladdan iyo qada sharafta ay sameeyeenba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wixii xun ay ka yaabayaanna Allaha ka xijaabo, wixiisana ay doonayaanna Allaha siiyo. Intaa waxaan uga gudbayaa isimadii halkan inagaga tegey, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi Ciise, Garaad Cabdisalaan iyo wafdidii la socotay. Shil baa gaadhay, gaadhi baa dhacay, dhaawac baa jira, Garaad Cabdisalaan ka mid yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo, dhaawacaa gaadhayna Ilaahay u sikhiro, cid kasta oo dhaawacooda wax ka qaban kartana Ilaahay u soo diro oo uu u sikhiro. Intaasina halkaa weeye. Inta kale, walaalaheen dagaal baa shalay ka dhex dhacay aaggaa Nugaasha, laba meelood buu ka dhacay baa la yidhi. Geeri baa la sheegayaa lix qof gaadha inta la hubo, dhaawac baa jira. Arrintaa waynu ka tiiraanyaysannahay, waana ka tacsiyadaynaynaa. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii dhaawacana Allaha caafiyo. Waxaan baaq u diraynaa beelaha walaalaha ah ee shayddaanku ka dhex shaqeeyey ee aan waxba isku hayn, ee dadkaa dhimanaya uun Ilaahay ku ilhaameeyey inay dagaalka joojiyaan. Baaqaasaan diraynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xabaddaa joojiyo. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan dagaalka u joojiyaan, wixii gurmada iyo ciidanana ay kala qaadaan, walaalahood iyo ergooyinka u imanayana ay maqlaan. Waad og tihiin halkan hawl baynu ku haynay, hawshii aynu haynay waa inoo gebagebo. Waxay la tahay hawshaa haddii aynu gebagabayno, malaha dee inagoon tan gebagabaynin taa uma ordi karro. Shalayba qaar baa orday, laakiin qaybteen waa uun sii joogaysaaye. Xil baa inaga saaran inaynu gurmad deg dega halkaa u diro. Taana waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo, ayagana Ilaahay ha waafajiyo inay joojiyaan dagaalka. Intaa waxaan kaga gudbayaa walaalihii shaqaaqadu dhex martay, warkooda waad haysaan, waa heshiiyeen. Xafladdii waxaa lagu soo xidhayaa Ceegaag, Axaddaa loo ballansan yahay. Dhammaan deegaanka ducadaa iyo allabarigaa inay ka soo qayb galaanna waa codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo la soo agaasimay golaha reer Wacaysaadan, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan uga mahad celinaynaa waxay ka yaabayaan ee xun Allaha kaga xijaabo, wixii khayr ahay doonayaanna Allaha waafajiyo. Hanaloo duceeyey iyo hadeena. Waxaan leeyahay ummaddu waa iska kala quban tahay, say u badan tahaye waa ku celcelinayaa in loo duceeyo, waayo ducada baraka unbaa laga helaa. Intaa markaan ka gudbo, Dee waftiguu hogaaminayey Garaad Jaamac Garaad Cali oo isimadii, waxay la tahay warkeeda waa laga dheregsan yahay. Khayr Allaha siiyo dhammaantoodba. Hawshii ay gacanta ku hayeen maanta gabagabay maraysaa, waa guul, waa guul, gabagabay maraysaa. Inta dambena insha Allah waxaan u malaynayaa warkeeda waad haysaano, Sabtid iyo Axad oon baa la israacin doonaa. Waxaan odhan lahaa qoladii shilka dhacay waa maqasheen, Ilaahay inuu inaga qaboojiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Isimadii iyo waftigii halkan ka tegey oo culayska badan lahaa oo golahan la socday, isimada ama ergada wareegta, ayagana waxaa gaadhay dhaawac iyo burbure. Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Waxaan ku celin lahaa dee khasaaruhu maalinba meel buu marayaa. Tii 15-ka sano maraysay ee Cabdidheere haldhigga uga dhigay, war waa inugu jirtatay iyo inugu ciroomin, 15 cashay maraysaaye. Hadday maalinba meel ka dilaamayso waa nasiib darro, waa nasiib darro. Dadkan waxaan u malaynayaa Ilaahay waxba ma dulmee, wax la gasbaday unbaa haya. Waxaan maalin dhaweyd ku xisaabtamayey beesha nasri baa Alla u soo rogay. Markaan arkay isimadii, markaan arkay cuqaashii, markaan arkay beelihii wax kala tirsanayey, markaan arkay sida xaaladdu u soconayso, markaan arkay gabdhihii oodaya, waxaan run ahaantii ku xisaabtamayey war wixii beesha ku jiray Ilaahay waa ka saaray, Ilaahay nasri buu u soo rogay. Sidaa in Ilaahay ka dhigana Ilaahay waa ka baryaynaa, alxamdu lilaah. Bal waxaan leeyahay kuwaana ha loo duceeyo in Ilaahay kala qaboojiyo. Ayagana waxaan odhan lahaa beeshu khasaare waa ka daashay. Intaan taariikhda ku hayo dadka ugu dhibaatada badan baa beeshani ahayd. Bal burburkii Soomaaliya intuu dhacay, run ahaantii waxaynu ahayn marka dadka la xisaabiyo dadka ugu yar sahlan. Iminkana dee waxaynu maraynaa inuu innaga inagu soo guuro, inagu soo wareego. Maantana dadkani taluu u baahan yahay. Isimada maalmihii dhoweyd markii la maagayey, raalliga ahada hadduu hadalku iga kordho, waxa weeyaan waxaa eedda u badanay ahayd idinna waa kala maqantihiin, dadkiina waa kala maqan yahay. Iyagu qudhigooda dacway ka qabeen, idinna is uruuriya, dadkana uruuriya, Ilah baa uruuriye. Waxaan qaadanaynaa meeshaynu marayna maanta waxaa weeye in kor looga qaado. Allana waa ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa halkaynu marayno Ilahay inu kor inooga qaado. Dalkeenna waa og tihiin, danteenna waad og tihiin, sida aynu nahay ee colaaddu inoogu rafanayso waa aragtaan. Waxaan odhan lahaa ha lagu xisaabtamo sidii midnimo loo raadin lahaa iyo magac iyo karaamo wixii lagu jirayna insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu inaga saaro. Midnimo iyo karaamaan u baahan nahay. Ismadeennana waxa weeye aan ixtiraamno, nolosheennana aan ixtiraamno, meeshaynu maraynana aan garanno. War halkaynu naallo Ilaahay kor ha inooga qaado. Ilaahay baan baryaynaa, Ilahay ma barinaa, Ilaahay aan barino Ilahay inuu kor inooga qaado. Xabadda iyo qorigana innagu aynu isu sidannana Ilaahay inaga xareeyo, danteenna iyo nolosheenna Alla ina tuso. Aad iyo aad ba umahadsantihiin waqtigaa yar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore dadka islaamka ee meesha isugu yimid ee ummadda, rag iyo dumar, qof walba ranka uu leeyahay baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar labaad, shilkaa aynu shalay maqalay naxdinta le, waxaad faatixada ku martaan. Bal faatixada mara, Ilaahay inaa intaa ku joojo oo ku hakiyo. Faatixa. Bismillahi الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Waxaan hadalka ugu gudbayaa, haddaynu mar walba usalanayno khalad ku jiro, wax allaale nolosheennu nolol ma aha. Mar walba waa bugtaa dilaacaysa oo abuurmaysa. Tii halkan waa ogtihiino, dadkii dee halkan joogay looma warramin baan umalayaa saaka ka hor iyo aad looguma warramin, wax dhegaystaan mooyaane. War dadkaasi dee waa ogeedeen, nabad baa la qaatay, waad maqlayseen, nabad baa la qaatay daacada aan dullaroor hayne La nageeyey, Ilaahayna nageeyey, ragga Alla u soo diray ismadu kow ka yihiinna ay ku tabceen. Taa waxaan kaga gudbayayaan la dayicin oo sanqadha iyo saxarkaba ha laga ilaasho. Waxaan kaloo halkaa ku darayaa, dadka waxaa jira laba waddo, midna nabad baa leeyahay, midna colaad. Midba meel bay ku aroortaa. Colaaddu ilaa cadaab bay soconaysaa ilaa halkan. Dadka iyo duunyada marka hore waa kaa laasanaysa dabka dadka iyo duunyadaba isku si bay uqonaysaa, midna u turi mayso. Marka dambena waxaa laga dhaxlaa kii sameeye iyo kii ka taliyey intaba naar bay lagu guraya. Nabadduna waa naq nimco leh oo sano leh yay abuurtaa, dadka iyo dunyada waa beertaa, aakhirana ninun waxay ku aroorisaa jannada. War labadaas wax la isu darsada ma yihiin. Waa raggeenna halka fadhiyo iminka rag waaweynaaba halka iiga muuqanaya. Walaalayaalow, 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 aan ku tabcanno oo aan diidno waxan, oo haddii shaydaan mid ku qaado oo uu dilada, war inteenna kale Ilaahay abuurtaa laydinku dhaarshay, aan daacad isuguna u wada tashano oo u wada raadino oo wada qabanno innagoo isku mid ah. Beenigaba hadalkaas Ilaahay iisamka waa iga xaqiiqa. Sidaa haddii la yeelo nabaddu waa xasilaysaa. Waxaan uga gudbayaa taa magaca Dhulbahante caawa meel allaale meelu jooga garan mayno, waana jiraa. War intay dhowr xeriya idiin kala dhigan yihiin, dowladna ma haysanno. Inta dhowr xero idiin kala dhigan tahayna fidmadaasu waa isku soconaysaa, weligeed waa isku soconaysaa. War xeryaha intaynu isu geyno xero kale ma iskaga dhignaa isku magaca? Waryaaya, waryaaya, haddii la helay, haddaynu doonna waa helaynaa. Waryaaya, war xeryahani waa wadkeenna, xeryahani waa wadkeenna weeye. War xeryaha aan isu ururinoo mid ka dhigno, yaynaan baabi'inne, mid isku mabda'a aan ka dhigno. Taana saasaan kaga gudbayaa. Waxaan mar labaa u tacsiyaynayaa oo tacsiya u dirayaa dadkaa dhintay shalay, dadkaa dhintay, dadkii uu ka tegey samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, cawul khayr qabana Allaha ka siiyo, dhammidaanba cawul Allahina ka siiyo. Ilaahayna waxaanu kaga baryaynaa, Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuusan intaa dhaafin. Ilaahu intaa nagaga jooji, Ilaahu intaa nagaga haki, Ilaahu intaa nagaga haki. War ismadu haddee maalin walba iyagoo mid ku jira mid kale dhabarka kaga dhufto, maxay noqonayaan? Inaha naxdin bayna ina baabi'inaysa naxdintooda, waxna noqon mayno. Ilaahay waxaanu ku weydiisanay, Rabbi taana intaa nagaga haki. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu
Iyo qaayaha leh ee khayr Allaha siiyee ay soo agaasimeen beesha Wacays Aadan, oo ah xilliga ay ugu habboonayd ee ugu wacnayd. Waxaan filayaa sahankii nabaddu ama socdaalkii nabaddu ee inta dheer ee loo soo jidaalay wuxuu u qaybsanaa laba qaybood oo ah bari iyo koonfur iyo waqooyi. Insha Allah waxay u dambayn doontaa oo ay ku khatinteen oo si wacan oo qiimale oo qaayalo ugu khatinteen socdaalkii nabadda ee ka soo bilaabmay Saaxdheer, Widhwidh ka soo bilaabmay, Saaxdheer maray, Marqaan maray, Heegaalo maray, intii waliba dhulka u badnayd ee u wacnayd maray bay ku soo khatinteen. Ducadana way helayaan aad iyo aad. Ilaahay waxa ay ajarle iyo xasanaad iyo muuqaalfada wacan ka raban Allaha ka siiyo. Intaasi waa beesha dhigatay xafladda. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii soo daadihinaysay sahanka nabadda walaalaynta ah ee uu hormuudka u yahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadadeenna kale. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Saaxdheer.
Dadkii aan ugu tagnay oo aanan marnaba iloobi doonin dadkaas sharaftii iyo qiimihii haddaanu nahayn beelihii iyo ergadii ay noo fadhiisiyeen noo qaabileen, qalbigeeda kamana bixi doonto, mana ilaawi doono iyadana insha Allah. Iyagana xasanaan Allaha siiyo. Waxaan mar dambe taabanayaa Ilaahay shaqaaqada ka dhacday dhinaceenna, Ilaahay iyadana dabkeeda Allah inaga damiyo. Wuxuu yidhi Caaqil Shaqale, waxaanu eryaynay wuhi fardo cagaaran oo qoocod aanu xaggaa soo marnay oo caadi oo baxa khayr ka soo dhammaaday, gobolkan Caynna haddeer ka baxay. Iyagana Allah ma sii jiirsiiye, iyagana Allah uga nabadgeliyo. Fardihii caaqilku sheegay maantiya yidhi waa fardaanu eryaynay, iyagana Allah ha ka nabadgeliyo. Waxaan halkan ku soo ururinayaa aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa, taasina innaga inaga sugaysaa insha Allah marka ay xafladani, waxaan filayaa Axadda iyo Isniinta ilaa Isniinta in ay soo gebagabaysanto meeshii salkeedu ahaa ee lagu waday oo Ceegaag ah ee ku socoto, oo aad iyo aad hambalyo badan dadkan soo daadihinaya u soo diraysay oo idin sugaysay oo dhammaan ciddiina la socotay ee ergooyinka waday iyo gobolka Cayn dhammaan sugaysa. Iyadana waxay la tahay xilligaasa lagu soo gebagabayn doonaa. Wixii ka dambeeyana waxaan leeyahay taasina innagayna sugaysaaye, aynu innagoo aan kala hadh lahayn oo aydan labadii beelood iyo labadii beelood xaggaas hore aydan ku hadlayn, innagayna sugaysaa sidii midnimada iyo muwaaqafada wacan ee dadkeenna ehelkeenna loogu gurman lahaa insha Allah. Iyadana waynu yeeli doonaa. Tan beelaha walaalaha ee la nabadeynayay, iyadu warkeedu waa dhammaado. Caaqil Xasan iyo Caaqil Ismaaciil baa ka hadlayoo ma laha wada aragtaan idinkuna. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baynu mahadinaynaa, kadibna waxaan mahadinaynaa isimadeenna iyo garaadadeenna, cuqaasheenna, culimadeenna, aqoon-yahankeenna. Waxaan u ducaynaynaa oo ka ajiibaynaa codsiga beesha Wacays Aadan iyo gogasha ay dhigeen iyo ducada ay codsadeen. Inta iga horreysay, inta igu dacaysay wanaaga iyo inta iga dambaysa, inta igu dacaysay wanaagaba Allah u aqbalo. Waxa ay doonayeen ee wanaagana Allah u aqbalo. Waxa ay ka fekerayaan ee xumaan iyo sharana Allaha ka hayo. Xidhiidhiyaha ereygiisa afhayeenka ah ayaa hadalkii kelmaddii sidii aan marka hore u dhigtay iga bedelay. Marka hore waxaan islaa kelmadda aad si u tiraahdid, laakiin xidhiidhyaha i kala wareejiyey. Kala wareejintiisa marka ayaan ku soconayaa. Waa midda afhayeennimada eh hagar iyo hayaag haddaan afhayeen u noqdo, horta waan isku yareeyeyo halkaa waad igu yaraysaye in adeerow muxuu ahaayey ha iga soo yaraynin laandheeranimada aan ahay. Arrin aan Saaxdheer marka taabtay markii gogasha la xidhayey oo aan islahaa ku celinin buu xidhiidhiyuhu inaan ku celiyo igu qasbayaa. 2003dii bay ahayd, Buuhoodlaan imid. Markii aan noqonayey xagga Laascaanood ku noqonayey ayaa waxaa isii raacay Suldaan Siciid iyo ninkii gaadhiga ii waday. Intaasaanu ahayn. Markaanu maranay Xidhxidh agteeda ayaa niman baanu hor orday oo intayna hor ordeen gaadhiga noo joojiya, xiiqsan oo caagada wata caana ahoo u socday Xidhxidh. Markaas baa nimankii aan ku yidhi u joojiya, suldaankaana sii raacay. Nimankii markayna soo fuleen, dee nin weyn baan ahay oo tuurdibiye iyo Xidhxidh iyaan geela ku raaci jiray 60kii iyo meelaha berigii muxuu food khasaaree. Waan iska un mutuhiyo, waxaan idhi, war soo ma tihidin niman Jaamac Siyaada? Markaasay dhaheen haa. Markaasaan ku idhi, soo kama tihidin niman reer Warsama ah? Markaasay dhaheen haa. Ila waa niman reer baadiyo oo geeleeyaho inaan garanayay moodeen oo darallay u qaateen. Kolkaasay dhaheen, dee nagaratee sukaaya sheega. Markaasaan ku yidhi, waa suldaankeennii reer Buuhoodlaan wariyo, waa suldaankii muxuu Suldaan Siciido, waa Khaalid oo wakaa. Ninkan gaariga wadana waxaan ku yidhi waa ugaadhyahan. Anna waxaan ku idhi nin hayaaga baan ahay. Markaasay dhaheen, hayaag yaad ka tahay? Markaasaan ku yidhi reer Caligeri. Markaasay dhaheen, reer Caligeri yaad ka tahay? Haddaba waa sidaa suldaanka wuu joogaa. Markaasaan ku idhi reer Hagar. Markaasay dhaheen, oo isqaban mayse qoladiinna hawdkuna weligii waxaad isku qastaane. Mar mid u heesay gabadho wax badan sheegay, waxaan ogay sheeg sheegaye Isku aad aadi waxaan ku yidhi hayaagna aabbahay baa ah, Caligarina hooyaday baa ah, reer Hagarna waxaan ku yidhi waa ilmaadeeraday. Marka horta haddii qolyahan mataanaha Hawd haddii intaas iyagu ay ugu eg tahay, aniga intaa iguma eg, ayaan laygu yaraynin. Waa midda kaftankii socday iyo baryahan, war haddii mataanaha la bixiyo mataanaha la dhacayaaye. Waxaa ka kaftamay taasna Caaqil Xasan iyo Ismaaciil iyo Caaqil Ismaaciil shalayto, oo Caaqil Xasan baa istuu Caaqil Cabdilaahi ka horreeyey ayuu malaha yidhi mataanihii iyo Wacays Aadanna wuu soo geliyey, waanu badannahay. Markaas buu wuxuu yidhi war hashu way dhammaatay, hanaga rifin. Mar dambaa las arko waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi Caaqil Ismaaciil, war Caaqil Xasanow, nimanku lacag bay leeyihiin, lacagna kama maaranee, maxaa tala ah? Markaas wallahi hadday lacag leeyihiin bal aynu la hadalno. Marka horta Yuusufow, dee nin lacag leh cida kama maaranto. Qolyahan mataanaha Hawdna waxaan dhihi lahaa war ballaarsada, waxba Wacays Aadan ha diidine, adduunka xulufaysi baa socdee, haddayba leeyihiin cidla yaana lagaga tegin mataanahaanu ahayne, war mataanaha muxuu ahaaye maaragtay ha la ballaadhiyo oo waxba yaan maaragtay laysku cidhiidhin. Wixii shalay galab ka horreeyey sansaanku sibuu noogu socday, waanu faraxsanayn, aad baan u faraxsanayn, waa la kaftami karayey, waa la isdacaayadeynayey aad baan. Laakiin shalay galab wixii loo gaadhay giraanta sida hadda ninkan ii kala wareejiyey bay u kala wareegtay, oo dagaalkii Jidbaale iyo ka dhacay Xudun baanu maqalay, oo shilkii waxaa ka dambeeyey isimadii iyo cuqaashii. Marka iyada oo ay farxad aan ku soconno baa waxaa soo kordhay shilkaasaa soo kordhaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka dhacaya halkaa iyo kii horey u socdayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu soo dabaala nabad, beeshanna Allah ha barakeeyo. Dariiqan aynu ku soconno ee dariiqa nolosha, dariiqa noloshu waa dariiqa nabadda weeyaan, waa dariiqa nabadda. Badanaa waxaad mooddaa waxaa loo khudbeeyaa dadka inta cuqaasha ah, inta culimada ah, inta aqoon-yahanka ah, inta muxuu ahaayey maaragtay iyagu dagaalba aan ku jirin. Waxaan hubaa ergadii la geeyey Saaxdheer ee mataanaha Hawd in colaad ayna ku jirin kana shaqayn baan hubaa. Laakiin sababka loola hadlaya waxaa weeyaan fariinta la faraya inay qaadaanoo ay daadejiyaan, ay daadejiyaan. Masaajidada marka dadka laga wacdiyayo, soomaydaan arag marka laga hadlayo taariku salaadka waxaa lala hadlaa dadka jooga masaajidka. Ujeedku waxaa weeye ninkan jooga masaajidkow waa midkiina joogow gaadhsii midka maqan weeyaan. Marka innagu idinku nabad qaata laydin dhihi maayo, labeentii ummaddaa tihiin. Sidaa daraaddeed nabad qaata laydin dhihi maayo, oo waxaa weeye idinkiibaa nabaddiiba hayo oo doonayo oo micnaheedii fahansane, oo nabad la'aani waa nolol la'aani. Xalay 10kii habeennimo iyo dheeraad baan ka soo kacay halkaa Albaraka, markaasaan luuqa dambe soo maray ee masaajidka ka maray xagga dambe. Waxayna iga ahayd curiosity bay iga ahayd. Way furnayd magaaladu 10kii iyo dheeraad, bakhaaraa furnaa, maqaaxiyaa furnaa. Marka noloshu waa noocaa, noolaan kari maysid, wax lagaa iibsan maayo, shaqaysan kari maysid, gaadhiga ijaar u heli maysid, macallinku shaqo heli maayo, dugsi qur-aan qaban kari maysid, nolosha oo dhan baa xayirmaysa. Waad isa soo eegaysaan. Sidaa daraaddeed.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa maanta waxa uu u xoog badan waxaynu isnidhaahno waa duco. Ilaahay waxaan ka baryayaa shilkaa cusub ee dhacay inuu Ilaahay intaa ku ekeeyo. Shir lama filaan ahoo dadku iminka awal waxay ahaan jirtay war reer Hawdku inay gacantiisu fududahaye, waaba inagu dhammaato wixii la wada baraya, Allaha badbaadiyo. Tanna waxay ila tahay waa laga soo shaqeeyey, meel wacanna waa inoo maraysaa, meel ashay ku nagaato Allaha gaadhsiiyo. Annaga idinkaa noo duceeyey, annaguna ducadaas waxaan uun leenahay waxa dadka imika waa uun sagoontiya sagoontigaa uun aa wax kala hadheenoo dadku haydin duceeyey, intaa un baanu leenahay. Hadalladii la yidhi haddii aan wax ka qaato, Xasan Ciise wuxuu yidhi ciidamada meelaha jooga ha laysu keeno, way nala quman tahay, laakiin waxay ka bilaamaysaa labadii noqole imika soconaysaa. Annagu kolley waxaanu gacanta u taagnay marka labadaa ciidan isu keentaan ka iyaguna waa idinku jiraan oo waa kii saddexaad.
Waa ku raacsanahay in ciidamada la isu geeyo, inay ciidan qura markaynu ciidanka qura lahayn siduu inoo anfacay waa isla ogeyn ama magacuu inoo soo hooyey. Tanna waaya arag baynu ku nahay. Garaadka Garaad Jaamac oo duco gaara aynu ka siinay garaadada, waxaan filayaa waaya aragnimuu ka arkay. Waxaynu waada aragnay waa aragnay oo maxay siday wax u dhaceen markuu arkay, kii Ilaahay ku ilhaanshay hoggaanka u qaatay isagu ahaa. Gargaaris ha ka helo ismada ama dalkiiba ha ka helo. Iyo iminkana waxaan leeyahay sidii oo kale nin walba xil baa u saaran, ninba meeshu joogo inuu halkiisa ka qaato oo hoggaansho oo culayskeeda u yeelo, nin walba waajib baa ka saaran. Maanta dhibaato waayo arag baynu ku wada nahay, waa aragnay waxay leedahay, waa aragnay magac xumada ay leedahay, waa aragnay. Ilaahay magaceenna ha hagaajiyo, Ilaahay magaceenna ha hagaajiyo. Waxaan kaga tegayaa nin dee xil tilmaan ma laha, waxa maanta ina dhex yaal tilmaan ma laha. Anigoo aan u malanaya ragga halkan taalka daran inaan ahay, diyaar waxaanu ahay khatinka u dambeeya ee Ceegaag inaan istaago. Waxaan leeyahay nin walowba xilkii halkaaga ka qaado. Wax xun iyo wax xun iyo wax wanaagsan baa isgarab yaalla, waxa wacan qaado. Si waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa intii ka soo qayb gashay shirka, intii nabadda soo xidhay, intii juhdiga badan gelisay. Ilaahay ha ka jaa'iseeyo. Ilaah baa mahadle mar labaad iyo mar saddexaadba. Hadal badani meeshan ma yaallo. Annagana ducadiina loo ducaa Allaha noo aqbalo, shar dhammaantiina Allah inaga xijaabo. Waxaanu u tacsadeynaynaa mujtamaca isku laynaya Nugaal iyo fidmada haddeer inagu soo kordhay, taana Allah inaga qaboojiyo. Waxaa la yidhi hadalku waa madhanoo madow iyo odhanoo uryo abyoon baa la yidhi. Intii horuu hadalku ku abyoon yahay, aniguna waan ku taageersanahay. Waxaanu codsanaynaa in wixii la ballan qaaday la fuliyo, nabadda ilkaha iyo gacmaha in la isugu geeyo, Ilaahna inuu aqbalo. Waana ka shaqaynaynaa, waana tegaynaa Ceegaag iyo meeshii dambe lagu soo afjaraya nabaddaba. Waa isku taxallujinaynaa, hoosna waa u sii gelaynaa oo dee annagu jafidii dadka aanu nahay ee deegaanka dhibta ka socon jirtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxgaradkii reer Buuhoodle iyo ay fadhiyaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Degaamadii Dhulbahantoo dhan baa fadhiya. Qodobkaas haddaan odaysimadii dadkii waxgaradkii Dhulbahantoo dhan baa jooga, haddaan qodobkaas raalli baa layga ahaanayaa. Intaa markaan ka soo gudbo, beeshan reer Wacaysaadan ee xafladan soo diyaarisay, ergadii tabliiq ahayd ee nabadda tabliiqa u ahayd maanta halkan ku casuumtay, iyaga oo hadda laga yaabo berri wixii loo gaadha in laga ambabaxo gobolka, oo qodobkii ugu dambeeyey aan filana inay tahay gabagabada ahaa ee halkan laga sii ambabaxayo. Meel wacan baad kaga soo beeganteen. Maalintuna waa Jimce, allabarigii iyo casuumaddiina meel wacan baad kaga soo beeganteen. Waxaan leenahay idinkuna waxaad doonaysaan Allah idin aqbalo, wixii aad ka baqaysaanna Allah idinkaga duwo. Iyagana intaasaan leenahay. Ismadeenna sharafta badan ee halkan dee jooga ee mudnaanta koowaad lena waxaan leenahay idinkana ergadiina tabliiqa iyo wareegga iyo socodkana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyaan leenahay iyagana. Iyagana intaasaan leenahay. Waxaan kaloo u gudbayaa isimadii inaga tegey dhib baa gaadhay. Dhibkii gaadhay Allah ka caafiyo. Ilaahay waxaan weydiinaa in Allah ka caafiyo, Allah inuu ka caafiyan Ilaahay u weydiinanaa. Nugaal oo Lafa Weyne iyo Xudun iyo meelaha Jidbaale iyo shalay dhib baa ka dhacay. Dhibkaa dhacay ilaa lix qof baa dhimashadii la sheegayaa, dhaawaca ilaa sideed baa la sheegayaa. Waxaan leenahay dhibkaa joojiya. Walaalaha halkaa isku dilay waxaan leenahay dhibka joojiya. Waayo aragnimaa la doonayaa, waayo aragnimo. Dhulbahanta waayo aragnimo ma leh. Waad garanaysaan hadda beelaheennan hadda halkan lagu heshiisanaya, waad aragtaan intay isku dhibaatoodeen bay heshiiyeen oo gamcaha is haystaan. Waxay la baxeen Mataana Hawd bay la baxeen oo wixii kaleba way ka tageen. Waxaad eegtaan dib wax u eego oo walaalaheennii Baharsame iyo Qayaad 170 iyo dheeraad baa ku kala dhintay, 500 oo ku kala dhaawacantay. In dib wax loo eegaa la rabaa. Intay ka soo gudbeen bay waxay la baxeen baha khayr bay la baxeen. War hadday sahlan tahay, hadday sahlan tahay wiilashan dhintay, hadday ugu sahlan tahay. Waxaan leenahay walaalayaalow, halkaa haynagu dhaafinina. Qof walbaba Ilaahay ka baq, qof walbaba Ilaahay ka baqo, dagaalka ha la joojiyo. Ciddii dhintayna Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto ciddii dhimatay, ehelkoodii iyo eheladoodiina Ilaahay cawal khayr qaba ha ka siiyo. Ciddii ku dhaawacantayna Allah ugu bogodhayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin walba magaca uu leeyahay ku salaamayaa, halkaa ha ka qaato. Haddaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahadle marka hore, mahad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaan siinayaa anigu isimada Garaad Jaamac hogaaminayo ee dhibta badan soo maray ee haddana saaka naxdin horlaaba la keenay gebagabada marinaya maanta. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa xasanaad inuu ka siiyo iyo ajar, wixii dambena u xasiliyo, raallina ka ahaado. Waxaan kaloo mahad celinayaa beeshan reer Wacaysaadan ee dadka isugu keentay halkan maanta gebagabada. Waana u ducaynaynaa wixii xun ay ka yaabaan Ilaahay kaga xijaabo, wixii sare ay doonayaan Ilaahay ku siiyo. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa weeye dhibta la sheegayo Ilaahay hanaga qaboojiyo, inta Allah ku ekaysiiyo. Baaqana waxaan uga dhigaynaa war inta dambe u taliya, inta dambe naga joojiya, joojiya colaadda iyo xabadda joojiya, oo inta dambe u taliya, dadka inta dambe u taliya. Waxaan in lagu ilbaxaynu doonaynay waxaas shaydaanku dadku hadduu tashan waado oo wax noqon waado waa loo taliyaa. Wataa shaydaanku u taliyey, war shaydaanka naara, war shaydaanka iska naara, oo joojiya colaadda, joojiya xabadda hala joojiyo, oo dadka inta badan loo taliyo. Hadalka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isimadu u horeeyaan, culimmadu ku xigto, cuqaashu, odayaasha, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxay la tahay maalintu waa maalin jimco ah, hadalkana waynu soo yaraysanaynaa. Wixii kaftana ahee haatan aynu is odhodhanaynayna shalay baynu soo dhammaysannay. Maanta waa uun ducaysanaynaa. Marka koowaad, reerkii xafladdan dhigay barakaysan, reer Wacaysaadan sharafta leh, Ilaahay ha barakeeyo. Wixii sana ay ku doonayaanna Allah ku siiyo, wixii share ay ka baqayaanna Allah ka xijaabo. Marka xiga, isimadii iyo cuqaashii, dee isimada unbaa la sheegayaa, niman baaba ku dulmanoo la socday in badanoo culimo iyo cuqaashiyo la dhaafaya iyo nimankii la shaqaynaya iyagaba ka badnaa. Ilaahay shaqadii ay soo qabteen miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Hawl badan bay soo qabteen. Labadii beelood ee walaalaha ahaa ee isku dhucu ka dhacay haddeer hadalkoodu ma yaallo, arrintoodii soo dhammaatay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa colaaddaa cusub ee laynoo sheegay, Ilaahay haynaga qaboojiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intaa inuusan nagu dhaafin. Dadkii dhintayna waxaan leeyahay Ilaahay cawal khayr qaba haynaga siiyo, samir iyo iimaan. Walaalaha dagaalka hurinayana waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Baaq waxaan ugu diraynaa inay dagaalkaa joojiyaan. Ergadii ka tagtay Buuhoodle ee shaqada badan soo qabatay, ee waxyeelladii soo gaadhay ee isimada iyo cuqaashaba lahayd, wixii soo gaadhay Ilaahay ha u boogadhado, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Intaasaan hadalkaygii ku soo gebagabaynaya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharafta golahan sharafta leh ee qiimaha badan ee ay hogaaminayaan salaadiinta guud, gaar ahaan garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimada kale oo hogaaminayo iyo marti sharaftan kale ee salaadiin iyo ningarbood iyo labadii beelood ergadeedii iyo culimada, bacda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, marka ugu horeysa waxaan kaga yara faa'iidaysanayaa saddex qodob buun baan kaga yara faa'iidaysanayaa. Qodobka koowaad, shirka walba waxbaa lagaga faa'iidaa. Marka shirkii u dhow u dambeeyey ahaa, horta shirkan wuxuu daaran yahaa duco aanu dalbanay haddaanu nahay beesha reer Wacaysaadan iyo taakulayn aanu kusii taageerayno shirkii uu qabtay garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cabdirasaaq ee ahaa nabadgelyada. Marka waxaa shirkaa u dambeeyey baa waxaan ka faa'iidaystay, inkastaan anigu meesha ka maqnaa, meeshan aynu degannahay oo garaadaduna ka hadleen inay waxoogaa nabadgelyadeedu ay liqliqanayso. Marka halkana caawa waxaa ku casuuman salaadiintii deegaanka Buuhoodle. Anigoo kaga faa'iidaysanaya hadalladii ay garaadada salaadiintu maalintii hore ka hadleen, ciidanka in la isku daro ciidamadan qaldan ee dee sida qaladkaa dhiilada ay ka imanayso, nabadoonnadii baa tihiin, maamulna aad u samaysanaysaan, aad u dhan tihiin, war gacanta u taaga haddaad raalli ka tihiin. Waa nabadoonnadii hadda ogaada dhiiga khayr Allah siiyo. Intaas waa iga intaa. Horta marka labaad waxaan salaan sharaf la idinka sidaa intiina iyo salaadiinta uu hogaaminayo garaadka guud qurbajoogta reer Wacaysaadan ee debadaha jira, dee gudajoogta waa idinkan is salaamay. Marka qurbajoogtii baan waxay idinka sidaa salaan qaaliya oo sharaf badan oo ay munaasabadan ay idinku salaam idinka soo salaamayaan, waad ka guddoomaysaan. Intaa markaan dhaafo, runtii dee shirkanu waa iska gabagaba oo waxaynu kusoo gabagabaynaynay arrimihii hawlihii nabadgelyada. Ducadii waa salaadiintuna waynoo ducay doonaa, intii kale ee labadii beelood ee sida waxaan aad loogu duceeyey inay inoo duceeyeen saan arkayay, oo nima ducaysa waa laga ducaysaa. Marka iyagana aad baa loogu duceeyey, innagana inay inoo duceeyeen dee wayna arkaynaa aynu. Allaha barakeeyo, jasakalla khayr, khayr jazaa baynu leenahay. Intaas markaan dhaafo, waxaan taxsii u dirayaa tiiraanye leh shilka inagu dhacay shalayta ee Nugaal ka dhacay. Waxaan taxsii tiiraanyadana aan u marinayaa, masajkayga u gudbinayaa in inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhimatayna Ilaahay u boogadhayo, inta dhaawactayna Ilaahay u boogadhayo, inta dambena halkaa Alla inagaga joojiyo. Weliba waxaan laga yaabaa iminka miidiyuhu waa iska mubaashire, waxaan masajka usii raacinayaa, war intaa dhibatay in kale haynaga raacinina. Intaana intaasaan kaga baxaya. Kaftan yar baan ku yaro darayaado, waxaa la yidhi magacii la yidhi mataanaha, mataanihii baa dhabryaha sheeka ka socotay. Mataanaha waxaa buu leeyahay qoday reer Wacaysadan, mataanaha booskii laga qaaday yaa ayaabaa ku hadlayeen, isha ka yar eegayeen. Marka mataanihii waxaan leeyahay, beriga waxaa nin baa weydiiye, wuxuu yidhi war mataanihi haddii laynaga qaaday horta maxaa geli gelayna? Waxaan islaamu beriga hore mataanihi jireen, saddex ma dhali jireen baa la yidhi. Markaasaa la yidhi islaamu saddex ma dhalaan baa, islaamu saddex ma dhalaan. Waxaa la waa la dhali jireen, laakiin beriga hore ma dhali jirin, aad idinku dhalateen may dhali jirin. Taana waxaa leeyahay haddaba boos bay hayaag haystay, booskii hayaag baynu qaadanaynaa. Hayaag anagu waxaan u naqaanaa dee hooyada reer oodeed ama Buuhoodle iyo wixii ka sarreeya. Dee haddaba booskii hayaag jiray ku jiray hooyadii, dee balkaa noogu maanta noogu magac bixiyo noogu walqalo, dee kaasaa idinka codsanayna. Waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo dhaweynaya.
Allah subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa beesha reer Wacaysaadana gogoshan inoo dhigtay, isugu keen yeedhay inay nagula dardaarmaan, inoogu duceeyaan, innaguna aynu u ducayno, isugu keen yeedhay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ducadiina waa ducaynayna, Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaala wixii aad u baahan tihiin oo khayra gacanta ha idinka geliyo, wixii sharana Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteenba ha inaga xijaabo. Waa fiicantihiin oo wanaag badan baa idinka muuqanaya, wanaaggaana Allah idiin siyaadiyo insha Allah. Ducadiina saasaan leeyahay. Weliba waxaan kusii odhan lahaa, caaqilkii wuxuu yidhi halaloo duceeyo, waxbaa naga yara jaban. Reer Buuhoodle marka laydin xamanayo waxaa laydinku xantaa in reeraha Buuhoodle jooga reeraha taladooda ka adag ee u uruursan ee u midnimada badan ee u horumarka badan inaad tihiin. Marka labadaasi waxaan u malaynayaa Inaana isqabanayno waaba laydin kuunyayaa. Kuunigaana waxaan leenahay baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo. Waxaan leenahay waad midaysantihiin, midnimada sii adkeeya oo dadaalkaa la sii kordhiyo. Dadka kalena waxaan odhan lahaa ha lagu daydo, oo weliba laba arrimood labadaba ha lagaga daydo, oo arrintaa midnimada, ilaan dadku waa isog yahay, waxba ma kala qarsoone iyo urursanaanta iyo isku duubnaanta reer Wacaysaadan runtii way leeyihiin. Arrinta labaadaan odhan lahaa lagaga daydana waxa weeye, waa arrin aan mar hore arkay oo daraasad laga yaabo dadkao dhan inay la arkeenoo qurba joogga reer Wacaysaadan ma waalidkood baa u duceeyey, ma cid baa la talisay, intay soo shaqaystaan bay soo noqdaan oo waddanka dhistaan oo maal gashadaan oo ku xasilaan oo maxay ahayd toy waxyaalaha runtii horumarkan ka muuqda keenayna way ka mid tahay. Waxaan lahaa lagaga daydo. Hadda hoolkan ishaan mariyayoo dadka qurbaha ka soo shaqaystee fadhiya ee reer Wacaysaadan, waxaan u malaynaya qurba joogta Buuhood oo dhan ee kale marka laysku daro inay intani ka badan tahay. Waxaan aad u balcodsan lahaa inta qurbaha ka soo noqotay xilli dhow iyo xilli fog inay gacanta taagaan. Waxa weeye waa dhowr iyo toban weeye. Waxaan arrintaa kaga dayda, waad ogtihiin sharafta ka muuqata iyo tacabka ay magaalada geliyeen iyo say u bileen iyo say dadkooda u ururinayaan iyo say khilaaf yar hadduu u saarayaan iyo innaga lafteena dee qof kasta oo waddanka maalgashada magaaladan waxbuu tarayaa. Xataa yuusan maalgashana, wiilka miyiga ka yimaada magaalada waxbuu kusoo kordhinayaa, sababta kuuligu ka soo shaqaysanaya, makhaayad buu wax ka cunayaa, mid buu shaah ka cabayaa, waxbuu soo gelinaya. Marka runtii waxaan aad iyo aad u odhan lahaa qurba joogga soo shaqaysta, waddanku waa nabad oo waad u jeedaanoo waxa ka dhimanna waynu hagaajinaynaa. Ku daydaan odhan lahaa arrintaa ha lagaga daydo. Golaanan ka odhanay dad badanoo runtii arrintaa kula talayna waa jiraan. Weliba reeraha qaarkood, reeraha qaarba aad u maqan oo dadkooda laga yaaba kala badh inay bannaanka jiraan. Markaa dee reerkii kala badh bannaanka jira soo noqon waayo, marka odayaashu dhintaan waa dabargo' baa halkaa ku soo jira. Arrintaas idinkana waxaan leeyahay sii siyaadiya. Midnimaduna runtii marka midnimo la doonayo waxay u baahan tahay tanaasul, oo midnimada waxyaalaha ay ku timaado waxaa ka mid a shaydaanku qofku marka uu wax tawdo wuxuu u sheegayaa waxa inuu ka aarguto oo ficil ahaan ku muujiyo. Midnimada waxyaalaha ku imanaysa waxaa ka mid ah markaad wax tabato ha ka shaqaysiinin, waxa aad tabatay ha ka shaqaysiin, hadal ku raadi, sabir ku raadi. Idinkana saasaan insha Allah idinkula talinaynaa. Meeshaas intaanan taas ka bixin, idinkana waxaan leeyahay noo duceeya, oo dee waxaad tihiin aniga weliba caruurtiinnii baan nahay. Waxaan duco gaaran waan codsanayaa oo waalidku ilmihiisa dee hadduu u duceeyo waad ogtihiin khayrka ku jira. Noona wada duceeya, anigana si gaara igu sii duceeya. Arrintan shilkan inagu soo siyaaday, tan isimada Garaad Cabdisalaan iyo Cuqaashi les Caaqil Sanyare iyo Caaqil Cabdilaahi Cali Carab iyo dhaawaca gaadhay, waxaan leenahay Ilaahay ha bogsiiyo, Ilaahay subxana wataala ha bogsiiyo. Hawl khayriyay ku jireen, mid khawriyay ka baxeen, mid khayriyana waa ku socdeen. Ilaahay subxana wataala waxaan leenahay si deg dega ha u bogsiiyo, wixii gaadhayna ajri iyo xasanaad ha ka siiyo. Taa colaadana waxaan leenahay waa baaqaas la dirayo ha la maqlo, dadku ha ismaqleen. Colaadna waa la yaqaanaa, waayo arag baynu ku nahayoo taariikhda dadkeenna waxaad moodaaba inay un colaad tahay, waana waxun runtii akhriya adduunba ha la joojiyaan leenahay. Innakana waxaan leenahay dee horta Axad iyo Isniin waa muddo dhow, laakiinse marka la eego abaalka laynagu leeyahay iyo tolliimadaba way dheer tahay. Waxaan odhan lahaa ismadu intay wax gebagabaynayaan waa qaybsami karnaaye, kolaad saddex gaari dirtaan 15 oday, anigu waxaan odhan lahaa yaan lala sugin. Qoladan reer Wacaysaadan iyo odayaasha kale iyo cuqaal badan baa fadhida oo deegaanka ah. Anigu waxaan odhan lahaa arrintaa galabta ha laga shiro, ha la sii hormariyo, waa la samayn karaaye ergo degdega oo caawa baxda ugu dambayn waad samayn kartaan. Haddaad laba gaari dirtaan, haddaad saddex dirtaan, haddaad afar dirtaan, badnaanta in dad badana dilaama wax badanba ma tartee. Waxaan anigu odhan lahaa caawa Buuhoodle ergada tiro kastaba ha noqotee waa inay ciidu ka baxdaa. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa iska leh, wax walba Ilaahay baa leh wanaagsan. Mudnaana waxaanu siinaynaa haatan arrinta tan maanta beelaha dhexdooda inagu daahday ee inagu soo noqnoqotay, Garaad Jaamac Garaad Cali Iyo isimaday fiicnaa ee haatan xalay shilkuba gaadhay iyo ergadii fiicnayd ee cuqaasha ahayd, aasaaskii ay soo aasaaseen ee aannu u qayshannay, annagoo wax badan isku daynay in labada beelood aannu xaajadooda gallo oo nagu soo noqnoqoto yar shimbirtii naga duushay oo maanta lagu guulaystay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa ciddii kasta ee ama adduun ku bixisay ama talo ku bixisay ama taageero ku bixisayba Ilaahay haw dambi dhaaf. Waxaan tacsi u dirayaa dadka shalay dhintay ee dagaalka la leeyahay laba beelood oo walaalaabuu ka dhex dhacay. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u sahlo. Kuwii xaajada nala wadaya ismada ahaayee qaylada aanu naga sii horreeya ee aanu dirayna dhaawaca gaadhay oo Garaad Cabdisalaan ugu dhaawac weynyahay, cuqaashii ku xigto, kuwaana Ilaahay ha u sahlo. Faatixada waxaad ugu martaan in Ilaahay u sahlo dadka wanaagga ka shaqaynayey ee dhibaatada dambe ee soo korodhay qaylo orday ee baabuurtu isla gediday. Ilaahay waxaad uga baridaan Ilaahay inuu caafiyo. Intaasi waa duco hordhaca. Awalba waxaannu ku jirray maannu kala tagneen, annaga oo tagna Xudun iyo Yagoori Ceegaag marka la dhammeeyo iyo Gocondhaale araggiisa marka ay dhammaato. Haddaannu isumada nahay, talada nootiil waxay ahayd ilaa aannu reerka dhexdiisa wixii ku jira ee turxaana ilaa aannu turxaansaar ku samayno. Marka turxaansaar reerka aannu samaynana tala Dhulbahante u fadhiisanno yaa noo meeltiile. Shilka aan shalay baa nugu soo degdegay. Intaas waa ogeysiis. In labaad, abtiyaashay wali abtiyaasha ducad qabtaan waxay saadan galabta annaga ayna aragna abti, annagaa taladiinna og. Ducada aad qabtaan waxaa u horraysa wax allaale wixii wax inii tirsanayay waxaad tidhaahdeen wixii aynu dadku leenahayna aan ka samirno, wax allaale wixii ciddii wax inoo tirsatana aan waxeedi siino. Wixii aanu oodnay ee aanu halkaa innaga iyo walaaladeenna galbeedku waxyaalihii dhexdeenna ka dhacay ee markii la wada hadlay ee nabaddii la joojiyey Garaad Cabdiqani hogaaminayey, wixii la kala ooday ee la kala asteeyey, ciddii wax gaara inii tirsatay wixii la ooday reerka furay ee bixiyey baa tihin. Waynii ducaynayno annagu dadkii wax ka oodaannu ahayn, laakiin hoostaannu idinka ducaynayno. Ciddii aad istidhaahdeen waxbay idinku leedahayba haddaad wixii siiseen oo u oggolaateen oo dad badan oo tolkiin oo reer Buuhoodli idinku dayday, Ilaahay khayr ayna siiyo, khayrna waad hesheen. Ta labaad waxaa weeye 83 sannadood nin dhiiggiisu qarsoonaa reerka yidhi war nin baanu reerkaa ka qabnaa, annana saddex bay hadda naga dileen, geel boqolana waa naga haystaan, labana waa naga dileen. Kii 80-ka sannadood, nin 80 sannadood qarsoonaana waannu siinaynaa oo eedan tabaynba. Waa taan anigu isimada maalintii xaggaa u leexday Caynaba, waa tii aan inii soo kala saxeexay wax, waa tan wax inii soo kala qoray. Wixii niilawaa dambe wixii ay lahaayeenna wixii ay u iman waayeen mooyaane wixii kale waad bixiseen. Horta ducaad qabtaan, ducaad qabtaan. Walle bidhaantiinnay galabta ka muuqataa, walle bidhaantiinnay galabta ka muuqataa. Waxaad faruurteen, waxaad ku tashateen, wax allaale wixii waxidinku leh ee aad garataan ee aad garateen ee laynii sheegay inaad iska bixisaan. Waxaad go'aansateen wax allaale wixii aad wax u tirsanayseen inaynan iminka colaad kaga daba tegin. Galabta bidhaantiinna iyo guryihiinna iyo taladiinna iyay ka muuqatay Ilaahay abaalgudka uu ini siinayo saa galabta idinka muuqataa, galabta idinka muuqataa. Waanu inii ducaynaynaa, waa inii ducaynaynaa, bahdiinoo dhan baanu u ducaynaynaa. Aadan Axmed iyo Axmed Garaad iyo intii kale ehel iyo qaraababa inila ah, waxaanu leenahay waxa uu canaad samayseen Ilaahay ha wada gaadhsiiyo. Waa la qaraaba maya, waa la dhasheen, waa walaaladood. Mataanuhu Hagar iyo Wacays yaga mataanaha, Hagar iyo Wacays labadii mataan bay ahaayeen walaalaha Axmed Garaad iyo Aadan Axmed iyo inta Buuhoodle degta oo dhan. Waa ehelkiinnii, qaraabadiinnii, wixiinnii baa tihiin. Waa in la wada dhalannay, annaguba waa nahay. Aniyo kulligayo dadkii aad dhasheen, carruurtii aad dhasheen baanu nahay. Khayr baad qabtaan. Shirkaa maanta abaabulka khatinka ah ee aad samayseen, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa wacan ee aad doonaysaan Allah ini siiyo. Waxa wacan aad doonaysaan akhriya adduunba Allah ini siiyo. Wixii wacan aad doonaysaan akhriya adduunba Allah ini siiyo. Tarantiinna kor Allah u qaado, taladiinna kor Allah u qaado, iimaanka Allah ini ku sugo, axdarta Allah ini ka digo. Bahdiin iyo tolkiin oo dhan baa idinla qaba, deegaanka oo dhan baa idinla qaba. Ilaahay saasaannu idinka barinay. Waxaan kaloo garaad ka la qabaa kelmadda uu soo jeediyey ee ah waryaadhaheen labada cashe aanu dhammaynayno tuulooyinka kan ee xafladda la dhigayo ee beelahan mataana aanu sor fadhiisinayno, ducadooda aanu waxaynayno, cid sii tagtaannu jecel lahay. Anna saasaan la qabaa. Waxaan leeyahay reer Buuhoodlow, cuqaashiiyey, culimadiiyey, dee nimanku habeenkii ah wax idinka dhacaan yay subxii soo burman jireen. War waa tegaynaa annabee, inta aanu dhigayna xafladda cid sii horraysa haddaad inoo tari kartaan dira oo ina abaabula. Laba gaadhi ha noqoto, saddex gaadhi ha noqoto, tala degdega u fadhiista oo sii horreeya. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Garaadka maanta abaabulka iyo isku xidhka iyo wax walba sameeya, Garaad Jaamac Garaad Calina, waxaanu ugu ducaynaa tarantiisa iyo tawfiiqdiisaba Allaha wanaajo, tarantiisa iyo tawfiiqdiisaba Allaha wanaajo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa aakhire isaga iyo waalidiintiiba kuwii jannada loo dareeriyo Allah ka dhigo. Kulligoodna dhanna Allah inoo dareeriyo. Roobna Allah ina siiyo khayr qaba, tala Dhulbahanto khayr qabta Allah ina siiyo, dad ismaqla oo kala dambeeya Allah inaga dhigo, dad isagu wax iska dhiga ee aan meelo badan ka soo kala jeedin oo taladiisu firiidsanayn Allah inaga dhigo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Dhammaantiin dadweynahiinna halkan isugu yimi xafladdan qiimaha badan ee qaayaha badan ee sida fiican loo soo abaabulay, waa idin salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa isimada, cuqaasha, culimada, codkarka, dadweynaha kala duwanee kale iyo saxaafadda. Waa idin salaamaya idinkana. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad dhammaanteed Ilaahayna abuurta iska leh, waan idiin mahadnaqaynaa. Runtii hawl badan dabadeed, shaqo badan dabadeed, hadal badan dabadeed, duco badan dabadeed, hawshii aynu u soo baxnay labada beelood waa inoo gebagebo. Waxaynanu ku khatimaynaa insha Allahu Ceegaag Axadda iyo Isniinta. Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaa inagu soo kordhay laba shil oo midna yahay dagaalka ka dhexdhacay labada beeleed ee walaalaha Jidbaale iyo Lafaweyne, oo dad badani ku dhintay, dad badanina dhaawac yahay. Iyagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in dagaalkaasi intaa inagaga ekaado, wixii dhintayna samir iyo iman Ilaahay inaga siiyo, Wixii ku dhaawacmayna Ilaahay u boogaydhayo. Shilka kale, isimadii qiimaha badnaa ee halka inagaga tegay iyo odayaashii oo ku ordayey inay hawshaa ka gaadhaan intaan dagaalku iyo dhibtu intaa ka badan, iyagana shil baa ku dhacay. Ilaahay waxaanu u baryaynaa in Ilaahay u sahlo. Shilka si gaara waxaa ugu dhaawacmay Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed. Gacanta midigta ayuu laba meelood ka jabay. Insha Allahu isagana hawshiisa gacanta lagu hayaa, in Ilaahay u sahlo ayaynu ka baryaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa beesha reer Wacays Aadan farsadan wanaagsan ee jimcaha iyo khatimka Buuhoodle, hawshii labada beelood lagu khatimayo, martiqaadka iyo xafladda ka samaysay. Iyagana insha Allahu waa u ducaynaynaa, iyagoo ducaynaga raba. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa wixii ay ka baqayaanna in Ilaahay ka qaado oo ka mooso, wixii wanaagsan ay rabaanna Ilaahay u keeno, dembigooda iyo dembigii waalidkoodna Alla dhaafo. Waa beel runtii abaabulan, ilaa qurba joog, ilaa guda joog, ilaa odayaal, ilaa caaqil. Waxay mudan yihiin reer Buuhoodle inuu ku daydo. Waxaa jira beelo qurba jooggoodu ayaan imanba, cidibaba ka iman, waddankana aan waxbaba ka dhisan. Waxay ka dhistaan Jigjiga iyo Boorame iyo East Africa, Yaxyaha ka mid ah. Iyagana waxaynu ugu ducaynaynaa, beelo kalena waa jiraan, iyagana in Ilaahay dhulkooda tuso oo ay ku soo biiraan wanaagga ka socda dalkooda. Kuwaasna saasaan leeyahay. Qurbajoogga si gaara waxaan u leeyahay guud ahaanba, dhibta waddanka ka dhacda badankeeda qurbaha laga maamulaa badankeeda. Qofka wax dila iyagaa fiisa u soo dira, iyagaa dhoofiya, iyagaa kharash gareeya, waana gacan ku dhiigle. Waxaan ka codsanaynaa inay dhaqaalahooda ku jeediyaan waxbarasho iyo amni iyo horumar sidii ay u gelin lahaayeen deegaamadooda sida dadka kaleba. Nimanka waqooyiga inaga xiga waxaa dhisay qurbajooggoodii, dowladdoodana qurbajooggii baa dhisay. Iyagaa maalgeliya, sanaaduuq bay leeyihiin. Wixii dhib ka taagan degaankooda ganacsatadooda iyo qurbajooggooda daboola, dowladdoodana kaba. Halkaynu ka liidanaa dhulkaa weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in aynu howlaha u midowno, garanno, si aynu ula simanno dadkayna la midka ah. Taasina taa weeye. Buuhoodle waxaa ku hareeraysan ciidamo dhallinyaro ah oo aynu dhalay. Waxay haystaan hubkeennii, way abaabulan yihiin, waa kala qoqoban yihiin, meelo kalaa taladooda lagu hayaa, meelo kalaa wax laga siiyaa. Waxaynu aada halis ugu nahay amnigaa wanaagsan aynu ku naaloonayno ee maanta aynu gebagabaynayno labadii reer ee ugu dambeeyey wax isu sheeganayay inay inaga xumeeyaan iyagu. Taladooda waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay tala Dhulmaanta. Nugaal waa tegaynaa, waxaanu afjaraynaa sidaa ay odayaashuba sheegeen in Dhulbaante dagaalansan oo wax isku leh oo midnimadeenna inaga xumaynaya oo dagaal dambe ridaya inuusan jirin. Tan cusub ee dhacdana Ilaahay hainoo fudaydiyo, hainoo sakhiro. Waxaan hadal kusoo gebagabaynaya, waxaan ku raacsanahay simada inaynu odayaal sii dirno. Nugaal aad baa looga baxay, beelaha Nugaaladoo dhammi sidaan ka warayo ilaa xalay aad bay u baxaniya maantaba. Innaguna in la yidhaahdo Buuhoodle waa yimi, waynoo han weyn yihiin, wayna maqlayaan. Markay inoo soo gurmadeen isimadoodii iyo cuqaashoodii iyo codkarkoodii waynu maqallay. Taateedii baa laynaga rabaa maanta cuqaasheenna iyo isimadeenna iyo iyagoo laysku daray. Markaynu isugu tagno, cid kasta oo adag, cid kasta oo xun, in kasta oo wax diidaysay wayna maqlayaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، marka hore waxaanu leenahay intii Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh uu ku oran jiray: cidda sooriyeysa afdara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamukum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika. Waa Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Wixii wanaagsanaad doonaysaana Allah idin siiyo, wixii sharana Allah idinka xijaabo. Waa mahadinaynaa kulanka, casuumadda, soo gabagabaynta barnaamijkii halkan ku soo ururay iyo sagootintiisii. Aad iyo aad baanu iyo sidan wanaagsan aad usoo dhaweynaysaan mataanihiina heshiiyey. Waxaynu Soomaalida dhaqan u leenahay walaalkaa abtigii waa abtigaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, walaalkaa hooyadii waa hooyadaa. Marka Hayaag waxaan leenahay mataankiina mataankiisu waa mataankiina. Hagarna waxaanu leenahay mataankiina waa mataanka, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, mataankiina. Marka mataanaad wada tihiin, mataanaad wada tihiin. Haddayan gabdhaheennii hore dhali jirin, haddeer waa dhalaan tribalka ya, haddeer waa dhalaano idinkaa insha Allahu tacaala kow ku ah. Runtii dhiiladaa shalay galab inagoo faraxsan oo howluhu meel wacan inoo marayaan, inugu soo qayladeedu ina soo gaadhay ka dhacday Lafaweyne iyo Jidbaale, aad bay inoo damaqday oo nabar kale kaynu bogsiinay mooyaane mid kale yay inagu noqotay. Waa u ducaynaynaa marka hore halkaa inayan dhaafin insha Allahu tacaala. Waxaa la fadhiyey Adha Caddeeyaa shalay la fadhiyey oo walaalo halkaa wada degan lagu heshiisiinayey. Gogashii waxaa looga kacay qaylada taa la fadhiyey. Horta Allaha heshiisiiyo oo Fiqishin iyo reer Cilmi iyagana baaq baan u diraynaa oo leenahay heshiiya oo dhammaysta. Tan cusub ee walaalaha dhex martayna waxaanu leenahay insha Allahu tacaala baaq baanu u diraynaa aanu leenahay colaadi waxa ay tahay waynu garanaynaa oo laysaga sheekayn maaye, maantay qabasho leedahay ha la qabto. Dhibku maalinba meesha uu marayo in lagu joojiyo wuxuu kaga wacan yahay ma jiro. Wixii kusii siyaadaaba waa dhibaato iyo rag dhinta iyo guryo duma. Marka insha Allahu tacaala baaqaasaanu u diraynaa haddii Eebba idmo. Wafdigii aanu wada soconnay, Garaad Cabdisalaam gaar ahaan, oo gaadhigiisu isagoo gurmada oo nabadgelyada gurmada u ah oo guuro u ah guumays dusheeda uu kula dhacay, Allah u boogadhayo, Allah horta nabadgeliyey. Gaadhigu siduu u dhacay iyo sida dhibaatadu ay tahay aad bay u kala sahlan yihiin. Waxaan u mahadinaynaa Allaha badbaadiyey ee shilka fududeeyey, maanta geeri iyo dhimasho iyo aan la inoo sheegine dhaawac jabidan uu yahay. Ilaahay ha u boogadhayo, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha u boogadhayo. Cuqaashii nabarradu gaadheen ee dhaawacu soo gaadhay fududna iyana Allah ha u boogadhayo. Caaqil Axmed Maxamuud Sanyare iyo ninka la yidhahdo Caaqil Cabdilaahi Cali Carab, Allaha caafimaadiyo, Allaha caafimaadiyo. Hawshay u socdeenee u guureenayeenna maanta waa taasoo Ilaahay waa aqbalay oo qaylo dambe inoogama soo yeedhin. Weliba hawsha insha Allahu tacaala wejigeedii koowaad weeyo. Haddeer waa xabad joojintiiyo xabad joojinta marka lagu guulaysto ee ay saldhigto, cidda gelaysa ee dhex fadhiisanaysa waa Mataanaha Hawd. Mataanaha Hawd baa insha Allahu tacaala dhex gelaya oo dhex fadhiisanaya oo heshiisiinaya. Sidii baha khayr ciddii doontaaba ha kaabte ee xaajada ay u gashay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waa idinku guulaynaya, Ilaahay waa idinku guulaynaya. Waxaa Ilahay waxaynu weydiisanaynaa coladahan soo noqnoqonaya inuu inaga dulqaado. Taa qayladeedu inoo yeedhay mid ayan inooga dambayn. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Taana Allah ha heshiisiiyo, Allah ha heshiisiiyo. Reer Wacays Aadan oo maanta inoo dhigay gogoshan iyo sharfidan iyo casuumaddan, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Intii jeeraan soo noqonayay intaba reer Wacays Aadan waxay lahaayeen talada noogu ducee. Talada Allah idin barakeeyo, talada Allah idin barakeeyo. Waa laydinku ammaanay, wanaag baad ka hesheen. Wax dadka u suubanaada Oo u wanaagsanaado talo ka wanaagsanayna ma jirto. Taladu hadday fadhiisato, reerka midnimadiisa iyo muwaafaqadiisu ay hagaagto, Ilaahay waxa kaloo dhan waa u furaa, albaabada khayrkao dhan waa loo furaa. Taa idiin wanaagsanaatay Allah idiin sii wanaajiyo, Allah idiin sii wanaajiyo. Madaxda talada idiin haysa Allah idiin barakeeyo, Allah idiin mideeyo, muwaafaqo Allah idiin siiyo, idinkana muwaafaqo Allah idin siiyo, muwaafaqo Allah idin siiyo, midnimadiinna Allah adkeeyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa, Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Ganacsiga iyo qurbo joogta soo noqotay iyo howlahiinna idiin socdana Allah idiin barakeeyo, Allaha barakeeyo, oo ganacsiga Allaha wanaajiyo, oo maalka iyo adduunyada Allah idiin barakeeyo, Allah idiin tarmiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Inta ka xanuunsanaysa reer Wacays Aadan, xanuunka Allah ka dulqaado. Dal iyo debadkay joogaanba xanuunka Allah ka dulqaado. Caafimaad Allah ugu bedelo, caafimaad Allah ugu bedelo. Ilaahay wixii qoon iyo qaan ah ee aad qabtaan Allah idinka bixiyo, Allaha soo dhoweeyo, Allaha soo dhoweeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ducadan maanta waa jimco, saacatul ijaaba ku jirtay, Allah idin waafajiyo. Ducada tolku idiin ducaynayay Allah idinku waafajiyo saacatul ijaabada. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Qof kasta waxa ducatulmuraad, Ilaahay muraad kastana Allah u sahlo, Allah u sahlo, Allah u soo dhoweeyo. Wixii meeshuu kaga xidhan yahayba Allah u soo furo, Allah u soo fududeeyo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Qof kastoo inaga mid ah qalbiga waxa wanaagsan uu ku hayo Allah siiyo, wixii xun ee ka baqayana Allah ka xijaabo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay Dhulbahante talada ha u hagaajiyo, towfiiq Allaha siiyo, laba talaba tiroon Allah ina waafajiyo, boggeenna burcad Allah isu mariyo, xumaanta Allah inaga dhex qaado, wanaagga Allah wanaageennana Allah istuso. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Faatix.